Waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn, shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho. Alladii laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, khaaliqu samaawaati waalardi wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa keligii mahadleh, ilaaha khaaliqa ah ee noo qoray inaannu xidhnaanno muddada intaa leeg, ee qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay, ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaannu xidhnay 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aanu joogi lahayn aanaan baran lahayn. Laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoon shalay haddaan suxufiyiinahayn aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligii in badan, ilaa intan Somaliland dee ay jirtay baan hormarayey, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah, haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonnaa wakhti badan baan wax badan ka hadli doonnaa, insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyayaasha, khaasatan wariyayaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan, oo yacni waxaan ka wadaa yacni wakhti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intabana siiyey warfidyaannada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaannada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah warfidyaannadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, wakhtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayey, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahaan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaalo ruma ahayn. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkaa ay ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfaddooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfaddooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqaya dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aanu leenahay inaan u noolaanno ee warfidyaannadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn, shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaroolo. Haddii aanu suxufi jiri lahaynna, xaqumaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, adeegga aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen. Marka qofka siyaasigeed aaminayso, waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen. Ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha laguu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha.
Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Markaa suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay ha aaminina. Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan, adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas'uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keensan lahaa. Adiguna xaq maad hesheen, mushaharna maad hesheen, dulmigaaga meelaad kaga heshana maad hesheen. Saxaafaddu waata ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadino inaad si xorriyada u hadasho. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Khalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecelka siyaasiga ee maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay. Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeyey xadhiggayga inay maaragtay mas'uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii dib hela. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadkaan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doonnaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, carruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelaya inaan si saxa uga wada hadalno, wakhti dheer qaadanno. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnay insha Allah inaan ka hadli doonno wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxdaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar nanoo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay, inkastoon aaminsanayba dee inaan dulmi ku xidhnayn, laakiin wuu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaan noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin madaxweynuhu wuu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana uu isagu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn, shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas'uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho. Alladii laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, khaaliqu samaawaati waalardi wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa keligii mahadleh, ilaaha khaaliqa ah ee noo qoray inaannu xidhnaanno muddada intaa leeg, ee qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay, ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaannu xidhnay 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aanu joogi lahayn aanaan baran lahayn. Laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoon shalay haddaan suxufiyiinahayn aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligay in badan, ilaa intan Somaliland dee ay jirtay baan hormarayey, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonnaa wakhti badan baan wax badan ka hadli doonnaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyeyaasha, khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan oo yacni waxaan ka wadaa Yani wakhti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intaba na siiyey warfidyaannada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaannada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah. Warfidyaannadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay: wakhtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayey, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahaan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaalo ruma ahayn. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkaa ay ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfaddooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfaddooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidyaennadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn, shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaroolo. Haddii aanu suxufi jiri lahaynna, xaqumaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, adeegga aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen. Marka qofka siyaasigeed aaminayso, waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen. Ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha laguu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha. Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Markaa suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay aaminina. Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan, adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas-uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keensan lahaa. Adiguna xaq maad hesheen, mushaharna maad hesheen, dulmigaaga meelaad kaga heshana maad hesheen. Saxaafaddu waata ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadino inaad si xorriyada u hadasho. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Khalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecel ka siyaasiga ee maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay. Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeyey xadhiggayga inay maaragtay mas-uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii dib hela. Aad bay u mahadsan yihiin, walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadkaan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doonnaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in laysku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, carruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelaya inaan si saxa uga wada hadalno, wakhti dheer qaadanno. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnay insha Allah inaan ka hadli doonno wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxdaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar nanoo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna uu mahadsan yahay, inkastoon aaminsanayba dee inaan dulmi ku xidhnayn, laakiin uu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaa noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin madaxweynuhu uu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana uu isagu sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.